Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, ciid wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen hadahayoo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo cafis u fidiyey in ka badan 125 maxbuus oo ku xidhan xabsiyada magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Cabdicasiis oo ku dhawaaqay in la joojiyo ku ganacsiga barxadda hore ee xeebta Liido. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin oo maanta la ciiday caruurta agoonta ah. Magaalada Dhuusamareeb oo maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey 127 maxbuus, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa cafiskan fidiyey ciidda awgeed.
Dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan la idin keenay, xukunadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Warka ma badinaayo, meel qoraxaan taagannahay. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul maaha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay, haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonno. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay. Meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka kale waa ka duwantihiin, dadka ugu qaalisan ayaa tihiin, maxaa yeelay dhiiggiinni yaa hurteen, qabowgii iyo dhaxantii aad la taagantihiin duurkii. Waa awoodeen inaad shaqo yariis iska raadsataan oo subaxii markaad tagtaan 8 saac aad gurigiina ku xarootaan, waa awoodeen. Laakiin qorayaa qaadeen, dhiiggiinni yaa hurteen, cadowgii inaad dad ka dulqaadaan aad muxuu ahaa go'aansateen. Haddana inaad idinka isku soo dhex noqotaan oo dembiye ciidan gashaan ama dadkii shacabka ahaayoo laydinku aaminay aad dembiye ka gashaan, arrintaas cidaan ka yeelayna ma jirto. Annagaana u taagan. Waa ogtihiin, meeshaanaa laydin keenay, maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqna? Intaas ma isku waafaqna? Inta kalena waa la qabtiin insha Allah. Dadkiina la midooba hadduu Ilahay. Waa mahadsantiin.
Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus, oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan, oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa.
Shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, si ay ula midoobaan familadooda. Waxaan rabaa marka intuu xeerlaaliyaha hadda sheegay in la mida ayaan annaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hadduu dembi galo xeerka ayaa qabanaya, sharciga ayaa qabanaya. Weliba haddii qofka mar dembi lagu xukumo oo mar kale uu soo galo, micnaheedu wuxuu noqonayaa caadayste. Taliyaha xabsigu wuu idiin sheegay, xeerlaalihii iga horreeyey wuu idiin sheegay, qof walba inuu isilaaliyo, bulshadiisa uu dhinac ka galo, irsaaqad xalaala uu cuno, dadka aan la dhibin, masaajidada aan loo istaagin, nabadgelyada nabadgelyo xumada aan laga qayb qaadanin, ee nabadgelyada laga qayb qaato. Intaas ayaan idiin soo jeedinaynaa. Dabcan waad aragteen xorriyadna waad soo aragteen oo dee horey baad bannaanka u joogi jirteen. Qofka xorriyadda markii laga qaadana cidhiidhiga ay leedahay waad aragteen.
Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa maantay si weyn looga ciiday. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana boqolaal qof ay isugu soo baxeen masaajidada magaalada Dhuusamareeb si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Markii salaada laga soo baxay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxay isugu hambaliyeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Alxamdulilaah, 30kii Ramadaan ayaa noo soo dhammaaday. Si buuxdo ayuu 30ka Ramadaan noogu soo dhammaaday, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barakadii Ramadaanka iyo fadligii Ramadaanka iyo wanaaggii Ramadaanka in Ilaahay waxa waaye nagu xoreeyo, dadka la xoreynayo oo maalinta ciidda la xoreynayana in Ilaahay nagu daro ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isbeddel weyn baa la taaban karaa haddii la eego dhanka dhulkii barwaaqo waay sanadka markii loo fiirsho. Waxaan u dalxiis tagnaa annaku meelo ka fogfog magaalada oo loo dalxiis tagaa, oo maanta oo kale nasiino iyo lagu soo qaataa, maadaama ay tahay maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaanu diraynaa hambalyo, salaan ugu horreysa hooyadii. Dhammaan shacabweynaha kaloo aniga muuqayga iyo magaceyga iyo masankeygu yaqaanaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kalena bareero iyo barwaaqo iyo bareero bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadaq, waxaan joogaa magaalada Dhuusmareeb. Marka koowaad dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Aad iyo aad waaye soonka farxaddiisii iyo maantoo kale farxadda iyo waxaasaan ku jirnaa. Marka Ilaahay iiddan iiddeeda nabad iyo ummadda muslimiinta ha ku gaarsiiyo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudugu ayadana xoraysan oo meelaha cadowga iyo haysto oo ardo iyo intaba lagala soo cararay, ciyaal iyo wixii macallin ahay marka iyo madaxoo dhan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Kenya ee Nairobi, ayaa oogay salaada Ciidulfitriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaanba ummadda islaamka, shacabka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid. Maasha Allah, maanta maana arag dad sidaa u fara badan oo isugu soo baxa munaasabadan Ciidulfitr. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, hambalyo oon idiin soo gudbinayo munaasabada Ciid Mubaarak oo aan u gudbinayo dhammaanba dadka islaamka daafaha adduunka ka jooga, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyo khaas ahaan dadka haddee xildhibaankaan u ahay ee reer Islii. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay ka barino inay ciid wanaagsan noqoto, ciid farxad leh, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe inaad ku iiddaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kalete ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xiriirka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeenna Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiinna ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kasta oo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadnoon, sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambeynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaanno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado wax faa'iido oy leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tiro yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idin waafajiyo midnimadiinna, kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimada inaad ku noolaataan. Xaafaddan waad aragtaan inaan ku soo korornay, ganacsigeennana uu caaddaasi marayo, tiradeennu inay soo kordhayso Ilaahay mahaddii. Dad tiro yar baan ahaan jirnay, maantana waan isdhalnay, ubadkeenna iyo carruurteennii baa meel kasta jooga. Inaad xoojisaan aqoonta weliba iyo dhaqanka. Soomaalida qurba joogga ah way dhaqan wareegayaan. Af Soomaaligu qurbaha carruurta ku nool iminka kuma hadasho, diintuna way ciriiri bay ku tahay. Marka waan ogahay qurba joog fara badan inay dib ugu soo noqonayaan oo Isliina ay xaruntoodii tahay maanta. Marka xoojiya aqoonta iyo waxbarashada iyo madrasada carruurta iyo diintana ku adkaysta. Marka assalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idin rajaynayaa haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salam, ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel nabad ku ciida. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa ciidda ciideeda kale inuu nabad ugu gaarsiiyo. Waxaan halka salaamay dhammaan xisaabteyda, axbaabteyda iyo inta dhalinyarada, culimmada dhammaantood iyo familkeyga ayaan halka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa oon la qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa oo si khaasa aan farxadda ciidda ula wadaagayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dhammaan faamiligayga oo ku sugan Ethiopia, gaar ahaan Goday. Sidoo kalena waxaan halkan nooga tahniyadeynayaa oon ciidda farxaddeeda la qaybsanaya asxaabtayda oo sidoo kale ku sugan Goday, Nairobi iyo Jigjiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ciidan ciideeda aynu ballan insha Allah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu maantay la ciiday caruurta agoonta ah oo ay dhaleen aabbayaashii geeriyooday ee ka tirsanaa ciidanka booliiska. Waxaana uu jenaraalku ka codsaday dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed in la daryeelo caruurtaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jenaraal Cali. Runtii wax muuqda oo farxad gelinaya dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Iyo dhallinyarada uu horjoogaha ka yahay intaba ayuu maaragtay gacanta ku hayaa. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Shaqo fiicanna hormuud buu ka yahay, waana hogaamiye iyo aabbo fiican wey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo runtii aan nagu fududayn, meel dhowna aan maaragtay aanaan ka fiirin doonin, macallimiinta gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee gacanta ku haya awlaaddan ciidanka booliiska. Ilaahay waa waafajiyey ciddii u xushay, ayaguna ajir bay ka helayaan. Dadaal fara badan bay sameeyeen, tacabkoodiina wuu ka muuqdaa maantay meeshan aan taagannahay ee dhallinyarada aan kula iidayno. Akhlaaqda iyo quruxda iyo muuqaalka ilmuhu ay leeyihiin oo runtii farxad gelinaysa qof kasta oo wejiyadooda fiiris, inay ka soo tooseen guryaha aynu leenahay guriga ugu fiicnaa inay ka soo tooseen, oo kuwa labada dhinac lagaga jira, aabbiyo hooyada dhinacyada kaga jiraan qaarkood ay ka muuqaal qurxoon yihiin. Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta gacanta ku haysa, gabdhaha barbaaraya, barbaarinta ka shaqaynaya, kulligiin iyo dhammaantiinba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay aas-aaskoodii. Ciidanka booliiska Soomaaliya isku tashi bay samaynayaan, horeyna way u samayn jireen. Waxaan goobjoog ka ahaa meeshii lagaga tashanayey xeradan ama ilmahan in aynu daryeel u samayno, ciidanka booliiska uu daryeel u sameeyo. Waxaan goobjoog ka ahaa xarunta hadda ay ku jiraan dhagax dhiggeedii. Waxaan qayb ka ahaa guddigii loo magacaabay ee ka shaqaynayey inay banneeyaan xerada loogu talagalay ayaan xubin ka ahaa. Waxaan xubin ka ahaa guddigii isxilqaanka ee cagaf-cagafta ku xaaqaya ayaan xubin ka ahaa. Marka maanta inaan arko midhihii muddo dheer oo dhowr sano kadib, dhallinyaradii maalintii aan ku xaraynaynay ama ilmihii maalintii aan ku bilaabaynay hooyooyinkood si aan ooga reebno ay wakhtiga dheer nagu qaadatay, oon ku qancinno ilmahaaga waa la daryeelayaa, gabadhay annaga nagu wareeji, in maantay kuwa aabbale iyo tiimkii ciidanka booliiska uu dhalay een maalintaa ku aas-aasnay iyo kuwo la mid oo ka dambeeyey ay ka qaarkoodna dugsi sare ay hadda ay ku jiraan, qaarkoodna ay bilow yihiin, kuwa aabbo iyo hooyalana ay la dhiganayaan, xaruntiina ay noqonto xarunta maaragtay ama oogu sarraysa ama dhexda kaga jirta xarumaha wax lagu bartay ee magaalada Muqdisho ama dalkaba. Qiimo weyn bay iigu fadhidaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Guud ahaan ciidanka booliisku, cid kasta oo gacan ku leh barbaarintan ciidanka booliiska iyo shaksi kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo ilmahan wax kale, waxaan rajaynaynaa inuu ku faano meel kasta uu joogo tacabka uu geliyey ee halka doolara oo ilmaheennan iyo kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba aan ku soo saari doonno, aakhare iyo adduunkaba inay anfacayso, dad nool nool inay soo saarayso, aakharana inay maaragtay ay sahan u tahay oo ay meel u taallo, inuu maaragtay sadaqadaasna ay ayagu leeyihiin.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.